Haddii Qaramada Midoobay ay aqoonsato Somalilandna, cid walba way u fiican tahay.
Dalka Kenya waxaa meel xasaasi ah maraysa tartanka doorashada madaxtooyada ee la filayo inay dhacdo 9-ka bishan aynu ku jirno ee August. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya ugu weyn, Raila Odinga, ayaa loo saadaalinayaa inuu ku guuleysto doorashada ka dhacaysa waddanka Kenya, iyadoo ra'yi run la sameeyey lagu sheegay inuu yahay murashaxa ugu rajada weyn leh ee la filayo inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya oo ay yeelan doonto doorashada soo socota. Raila Odinga oo markii shanaad isku dayaya inuu noqdo madaxweynaha waddanka Kenya, isagoo afar jeer oo hore ku guuldaraystay tartan doorasho oo u galay kursiga u sarreeya waddanka Kenya. Xarun cilmi baadhiseed oo ku taala magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, oo la yidhaahdo Tiva, ayaa waxa ay saadaalisay in Raila Odinga uu 46.7% uu ku horeeyo, islamarkaana loo badinayo inuu noqdo madaxweynaha waddanka Kenya, iyada oo hogaamiyaha kale ee ah imikana madaxweynaha, imikana ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, William Ruto, isaguna yahay ninka ugu soo dhow ee uu kala kulmayo loolanka adag, kaas oo 44.4% uu isaguna uu la filayo, loo saadaalinayo inuu helo codka shacbi weynaha waddanka Kenya. Raila Odinga waxa uu taageero weyn ka helaya madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, kaas oo ay hore uga dhexaysay cadaawad weyn kadib markii uu kaga guulaystay laba doorasho oo muran badan dhaliyeen. Balse waxa uu doorashadan gacan weyn siinaya islamarkaana uu taageeraya hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi, Raila Odinga. Raila Odinga oo ah ninka loo saadalinayo inuu noqdo madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu taageero weyn u hayaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo fagaarayaal caalami ah ka badheeray islamarkaana ku taageeray qadiyadda Somaliland, islamarkaana xusay in ay Somaliland tahay waddan u qalma inuu beesha caalamka ka helo aqoonsi caalami ah. Taageersanahay in ay Somaliland aqoonsi hesho, waxaan filayaa in qadiyadoodu tahay arrin xooggan, ayuu yidhi Raila Odinga oo ka hadlayay xarunta daraasaadka ee dalka Ingiriiska ee Chatham House-ka 2016-kii. Dabayaaqadii 2020-kii ayuu Raila Odinga shir ka dhacay magaalada Nairobi oo xaflad ahaa, islamarkaana lagu soo dhaweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey khudbad soconaysay 15 daqiiqo, taas oo uu si weyn ugaga hadlay arrinta Somaliland. Waxa uu Raila Odinga ugu baaqay Ururka Midowda Africa inay ku baraarugaan qadiyadda Somaliland, islamarkaana ay siiyaan aqoonsi caalamiya.
Caalamku waa inay xaqiiqda u soo noqdaan oo ay ogaadaan iskuna raacaan in Somaliland ay muujisay dal ahaan inay u jirto.
Will continue to survive and exist as a country, and that the sooner the United Nations recognize this,
Haddii Qaramada Midoobay ay aqoonsato Somalilandna, cid walba way u fiican tahay.
the better for everybody. I know that this is not very complimentary and I will be accused of interfering in the internal affairs.
Waan ogahay arrintaasi inay tahay miduu ka yimaado hadal iyo eedeyn lagu tilmaamo faragelin arrimaha gudaha ee dal kale, balse waxaan ogahay in qadiyaddan Somaliland ay tahay mid u baahan Midowda Afrika inuu wax ka qabto.